Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirisaaq Siciid Ayaanle, ayaa caawa magaalada Hargeysa sagootin iyo maamuus casuumeed afur iyo cashuba ugu sameeyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Jidadka, Mudane Cabdirisaaq Ibraahim Maxamed Faarax, oo ka mid ahaan jiray bahda Golaha Wakiilada. Kulankan caawa ka qabsoomay magaalada Hargeysa waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee Golaha Wakiilada, xogaye ku-xigeenka Golaha Wakiilada iyo sidoo kale qaar ka tirsan xildhibaanada Golaha Wakiilada, sharci yaqaano, la taliyaal, agaasimo waaxeedyo iyo sidoo kale madax qaybeedyo. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, uu mahad celiyey wada shaqayntii soo dhex martay wasiirka iyo sidoo kale guud ahaanba golaha.
Ugu horeyn waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xafladdana waxay daaran tahay soo dhoweynta wasiirka jidadka Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Faarax. Cabdirasaaq wuxuu golaha ka tirsanaa muddo 7 sano ah. Golaha wuxuu ka soo qabtay shaqooyin aada u ballaadhan. Wuxuu aad noogula shaqeeyey, laba qaybood buu golaha ka shaqeeyey. Wuxuu ka shaqeeyey securityka golaha oo uu sameeyey manualka ama hagayaasha siyaasadda ee lagu hagayo securityka golaha, oo saddex buug ah ayuu Cabdirasaaq qoray, oo hadda goluhu uu, maxaan ku ku shaqayn doono. Wuxuu kaloo la shaqeeyey guddiga arrimaha dibadda, oo uu, maxaan ku rahday, waxyaalo badan ka caawiyey, oo uu safarro badan oo dibadda ah ka qayb galay. Wuxuu kaloo ka qayb galay diiwaangelinadii ka dhacay gobolka Sool. Cabdirasaaq waxaan soo wada shaqaynaynay muddo 8 sano ku dhowaada baanu shaqaynaynay. Waa nin, maxaan ku dhahdaa, aad u degan, waa nin, maxaan ku dhahdayey, shaqo badan, waa nin balamaha iyo, maxaan ku dhahday, aad iyo aad u tixgeliya. Runtii booskaa aad buu ugu qalmaa. Waxaanu leenahay dee golahaagii weeye golahanu, adigu qariib kuma tihid. Wasiirada qaar baa laga yaabaa marka la magacaabo tol golaha wakiiladu siduu eegyahay iyo inay yidhaahdaan, laakiin adigu waxaad tahay golahaagii iyo maxaa lagaa yeelayaa. Golahu guddoomiyihii guddiga, maxaan ku aad la shaqayn lahayd, runtii uu naga yara cudur daartay, waanu yeedhnay isagana, Master Xirsi xaggan waa adigu naga yara cudur daartay. Xildhibaanadiina waa kuwan dee fadhiya, la taliyaashaagina waa kuwan fadhiya. Dee adigu waxaad tahay nin landheero oo labada golaba ka tirsan, aad baanu kuu soo dhoweynaynaa.
Kulankan maanta oo ay fadhiyaan xildhibaanadii golaha baarlamaanka iyo la taliyayaashii golaha baarlamaanka, waxaa maanta loo qabtay wasiirka cusub ee howlaha guud, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, wasiirka gaadiidka Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, oo ka mid ahaa dadku waa kuwan yidhahda, maxay yidhahdaan, bahda saxaafadda, bahda la taliyayaasha anigu odhanayaa, bahda iyaduu ka mid ahaa. Marka ugu horreysa waa u ducaynaynaa Ilaahay xilkaa inuu ku asturo. Xilka iyo ammaanadu wax sahlan maaha, oo weliba dadka aakhiradu ku weyn tahay waa ku culus yahay. Xukuumaddii iyo madaxweynihii magacaabayna waa ku bogaadinaynaa, isagana waa u ducaynaynaa in Ilaahay ku asturo. Dee goluhu maanta wuxuu isugu yimiyuun ama xubnahan halkan fadhiyaa soo dhowayntiisa iyo bogaadintiisa iyo sii sagootintiisa, maadaama uu ka mid noqonayo golihii wasiirada. Waxaanan filayaa, inkastoo wasaaradina jirtay, inuu noqon doono wasiirku bridgeka isku xidhi doona golihii uu ka tegey iyo xukuumadda uu imika ka mid noqday, inkastoo wasaaradina dee jirto. Waanan filayaa dee inuu uga sii isaguna uu noqon doono bridge kale oo ku soo kordha.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda jidadka iyo horumarinta, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Aad baan uga cudur daaran doonaa kolley hadal badan inaan idhaahdo, oo laba arrimood baa awgood. Mar waxa fadhiya dee Macalin Xasan Xiis, oo dee meeshuu joogo inaan ka hadlo runtii diyaaruma ihi. Marna waxa fadhiya dee Maxamuud Saalax, oo runtii odaygayaga ah marka golaha la joogo, markay naga maqan yihiin shirguddoonku. Marka hadalka iyo hoga tusaalaynta iyo ducada iyo inta badan waxaan siin doonaa insha Allahu Maxamuud Saalax iyo Xasan Xiis. Cabdirashiid laftarkiisu waa inala joogaa. Kolle waxaynu joognaa waqti dee mustajaabu dacwo ah oo afurkii uu inoo dhow yahay.
Marka waxaan jeclaysan lahaa inaynu ducada badino oo aynu u ducayno inuu Ilaahay ku asturo xilkaa weyn ee loo magacaabay walaalkeen. Taasaa runtii isagana anfacaysa wakhtigaynu joogno oo Rabadaan iyo afur oo inoo dhow, oo Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu inoo aqbali doono, isagana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku asturi doono xilkaa insha Allahu ballaadhan ee loo igmaday.
Runtii kulligeenba sharaf ayay noo tahay caawa ama galabta inaynu la afurno. Kulligeen sharaf bay noo tahay. Sida Cabdirasaaq uu uga sheekeeyey Cabdirasaaq, runtii anigu wax badan baad igu soo kordhisay oo aan Cabdirasaaq aan aada ugu aqoon. Waxaanse kala mid ahay bedel markii aan idinku soo biiray imika. Cidda ugu horreysa aan ugu imanaya baarlamanka waxay ahayd ee aan isheedu qabanaysa waxayd Cabdirasaaq. Runtii waynu u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu asturo shaqadan lagu idmay. Ilaahay kii ka soo baxa ee aan baarlamankuna hore ugu yeedhin Ilaahay ha kaa yeelo.
Wasiirkeenna cusub ayuun baynu u ducaynaynaa, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, wasiirka cusub ee wasaaradda jidadka. Runtii waa raggii ugu horreeyey ee shaqada golaha markaan ka bilaabay aan bartay. Waxaan aad u xasuustaa dhowr subaxoon soo kol lahay 6dii subaxnimo, isagoo iga sii horreeyey baan u imi. Halkaa waxaad ka qiyaas qaadanaysaa shaqada inuu yahay raggii shaqada lahaa, ama shaqadu dad bay leedahay, shaqada dadkeedii. Xogayaha guud ee golaha ayaa ka sheekeeyey waxtarkii iyo qiimihii uu ku lahaa golaha dhexdiisa.
Cabdisaaq runtii anugu wasiirka in yar baa isnaqaanayo. Waxyaaba runtii layaabka waxaa ka mid ahaa berigaan cusbeyna meesha nimi ayaan salaada maalintan soo kalloo Cabdisaaq oo halkaa taagan oo shidada weysatay baan arki jiro. Deetana waxaan moodi jiray inuu xildhibaanada cusub ka mid yahay oo maalinta baa ninku ninkan horta xagu ka soo baxa. Dabeetana waxay u yidhi maya, waa ardayaasha meesha. Runtii dadaalka iyo juhdiga runtii ayaan ku xasuustaa. Waxaan rajaynaya taana insha Allahu tacala in wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadkana uu wax badan kusoo kordhin doono. Oo ninka dadaalka alle runtii weeye. Ilahina waxaan rajaynaya inuu ku asturo xilkaa noo fududeeyo.
Kulankan kooban waa hambalyo loo hambalyeynayo wasiirka cusub ee jidadka, horumarinta jidadka, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax. Waa laga warramay, waxaa ka warramay dee raggii la soo shaqeeyey competentigiisa iyo commitmentigiisa labadaba. Qofkuna hadduu labadaa isku helo oo uu qof shaqadana dee u diyaara oo waqti siinaya uu yahay, aqoonteedina uu leeyahay, waa arrin guula, isagana u guula, shaqada qarankana u guula. Madaxweynahana waxaanu ugu mahadnaqaynaa inuu shakhsigaas dadkii la shaqaynayay iyo tiimkiisii ay sidaa u ammaaneen, oonu annaguba ka mid nahay, inuu xilkaa u igmaday oo u doortay. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa inuu u fududeeyo.
Mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha guud, xogayaha ku-xigeenka, la taliyayaasha golaha, agaasimayaasha, aad iyo aad ayaan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ay aad u mahadsantihiin xafladan yar ee soo dhoweynta iyo sii sagootinta. Anugu waxaan ahaa nin idinka mida, haddana weli idinka mid anoo wasiira. Insha Allah Hargeysa waa meel yar, maalin walba kolley waa isla joognaa. Shalayta ayaan golihii soo wada maray oo aan u soo mahad celiyey guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif iyo ku-xigeenkiisii Siciid Miro Gire, marka iyo shaqaale weynihii oo dhan. Marka aad iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiin. Golihii wakiilada waa qayb iga mid ah aniga, idimana ilaawi karo.
Gabagabadii kulanka casho sharafta loo sameeyey wasiirka cusub ayaa kusoo gabagaboobay weji aada u wanaagsan, kaasoo shaqaaluhu iyo sidoo kale mas-uuliyiinta goluhuba u hambaliyeeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Faarax. Hanad Caraale, warbaahinta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.